Ma noqonayo. Shalayaan hore u caddeeyey, howlgalladuna ma noqon doonaan ka maanta dhacay oo qura. Annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xidhan tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isi saaranno. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameedoo masaakiina dilaan, Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa. Waxaan dhici doonin hebel hebel baa la dilay, yaa dilay? Shabaab, Allah u naxariisto. Dad baa la qarxiyey, yaa qarxiyey? Shabaab, Allah u naxariisto. Samariyo iimaan Allah ka siiya qaraabadiisii. Doorkeenu tacsi ma noqonayo. Shalayaan hore u caddeeyey, howlgalladuna ma noqon doonaan ka maanta dhacay oo qura. Annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xidhan tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isi saaranno. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameedoo masaakiina dilaan, Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa. Ilaahay miyaa been sheegaya? Ma kutubaha beenu ku taallaa? Khawaariij Sayidina Cali kuwii dilay soomaa in ajar laga helayo Islaamkaa caddeeyey. Howlgalladaasi way dhaceen, jawaabta sidii loogu talagalay u dhacday. Qorshihii la aaday ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay u dhacay. Waxaanan leeyahay Alla agtiisa Alla ka abaalmari doonaa, annaguna kama aamusi doono raggii hawshaa fuliyey. Mana noqon doono kii u horreeyey, kii macnaha kii u dambeeyey, sorry, kii u dambeeyey ma noqon doono. Waxaa kaloon rabaa shacabka inaan u sheego, ama reer Beledweyne ama reer Hiiraan aan u sheego, nin baa nin Alla ku sababayaa reer hebel ah, qoryaa la qaadanayaa, tollo ayey, tollo ayey, hebel baa la dilayey, tollo ayey. Shabaab baa wuxuu dilayaa hooyo iyo aabbo iyo reerkii dhammaa qaribaya. Yaa dilay? Shabaab. Ha, okay. Oo ma muqadasaa Shabaab wuxuu dilaa? Maaha muqadas. Waar waxaan idin leenahay, dayuus baad ku soo dhacaysaan haddaa arrintaa ka jawaab weysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimada ha la weydiiyo, dayuusnimaa lagu sugan yahay. Waar dayuusnimada iska daaya, waraysta culimada, diinta waxbaad ka taqaanaane, kutubaha dib u eega. Waa dayuusnimo. Naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga qofka kugu eg, qofka aadamigaa sharafka waa laga dhaawacaa, maalkana waa laga dhaawacaa, jirkana waa laga dhaawacaa. War maalkiibuu idinaga dhaawacayaa oo xolibuu idinaga qaadanayaa oo sharafkuu idinka dhaawacayaa iyo qabkii iyo soomaalinimadii iyo damiirkiibuu idinka dhaawacayaa. Eeg, damiirkii soomaalinimada aawe, qabkii aawe, aawe shakhsiyaddii Ilaahay kuu abuuray? Ilaahay baa ku abuuree, aaminaaddii shakhsiyadeed aawe? Ma jirto. In aabbaha iyo hooyada iyo walaalka inta wiil uskagle laga soo diro, meel laga soo diro oo dhash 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 bustoolad ku siiyo, oo markii yaa dilay? Shabaab. Okay.
Aduka maa dila? Ha, okay, aa iska seexato waay sabab soo dayuusnimo ma fiiri. Hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Nimanaa sheeganaya ogow lama waayin qofkii dilay. Niman baa soo dhiganaya qadkoo dhahay annagaa dilnay, oo maa laga jawaabo. War ficilka noocaasa adduunkana waa lagu sharaf beelayaa, aakhirana waa lagu cadaab mudanayaaye, arrintaa ha laga jawaabo. Dadka reer Hiiraanna anugu intaasaan leeyahay. Doorkeennana aniga shalaan sheegay, waa ku celinayaa, ma noqon doono inaan idhaahdo hebel maa la dilay, allah inaan tacsiyeyno. Doorkeenu tacsi ma noqon doono, ma noqonayo. Howlgalka saa ka dhacana kii ugu dambeeye ma ahaanayo haddii Alla idmo.